Tani markii lagu dhawaaqay in la joojiyey xeer Ciise, isla markaana ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo Gandaha intay fadhiisteen iyagana go'aan ay soo saareen, waxaa soo baxaya digniino kala duwan oo ka imaanayo beelweynta Ciise. Mid ka mid ah cuqaasha beelweynta Ciise ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Dowladda Somaliland hadday kalba kii dagaalama ee dhiig daadiya ixtiraamaysana, anna waan daadinayaa dhiigga, maantaan daadinayaa, maantaana iska saaraya waxayga cududayda iyo maaragta raganimadayda iyo ciidayda iyo dalkaygana aanaa u nool. Hadday noqotay nin kastaba dalkiisii, xuduuddiisii iyo xooggiisa ku xoraysto.
Caaqil, haddii
Samaronow, Gadabuursiyo halkaada qaadataan kula qaadanay, dadka Selel iyo Lughaya joogana caawa dadkaaga la bax baan leen. Mas-uul kama nihin, mas-uul kama nihin, dagaalkana kala qaataan qaadanay. Saacaddaa laga bilaabo munaafsadeeda waxay ka dhacaysaa Saylac bay ka dhici, meel kasta ka dhici, Lughayay ka dhici. Hadday xabad noqoto xabad bay ku dhici, hadday noqoto maaragtay sacab, hadday noqoto sacab bay ku dhici. Nimankaa Isaaqa walaalahayow, waxa weeyaan waad mahadsantihiin. Haddaad nimankaa miisaanka saarateen, deedyadiina iyakana waad weydeen, annakana maanta waadna weydeen baan leh.
Kulanti habboon daawadayaal idilkiin baa ku soo dhowaada waraysi dhanka khadka telefoonka ah oo aan la yeelan doono Jiif Caaqil Xasan Cige Coofle oo ka mid ah bahda dhaqanka ee beelaha Ciise, sidoo kalena ka mid ahaa guddidii qabanqaabada ee munaasabadda xeerka Ciise ee xukuumadda Somaliland ama madaxweynaha Somaliland uu maanta si rasmiya ugu dhawaaqay in la joojiyey, kaasi oon ka waraysan doono bal mowqifkooda iyo waxa la gudboon wakhtigani. Marka hore si aan soo dhoweeyo Jiif Caaqil, oo ku soo dhoweynaya marka hore.
Waan dhowahay, Qadarna waan soo dhaweynaya insha Allah. Waa aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay.
Bal xeerkii Ciise mudduu soo jiitamayey, horaa laydiga joojiyey, gadaal baa laga fasaxay. Maanta u dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa si rasmiya ugu dhawaaqay in la joojiyey xeerkaasi, isagoo u sibir saaraya dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha ka dhacay magaalada Boorama oo si weyn uga soo horjeeday munaasabadda. Mowqifkiinu muxuu yahay, inkastoo madax dhaqameed kalena ay saacadihii ugu dambeeyey hadlayeen?
Ogaas Aabo oo ogaaska guuda beesha Ciisaa ka hadlay, indahana way ka hadleen. Waxayna ay siday u hadleen baan usoo dhaweynaynaa. Horta dhammaanteed go'aanka ogaaska iyo gunduhu soo saareen baan ixtiraamsannahay. Haddaan odayadii, aaqiladii, jiif aaqiladii gubannahay, waxaan soo dhaweynaynaa. Si kastay u khadhaadhahay waa la qaadanayaa. Waxa weeyaan waxa kaa keenayna ee dhibaatadaa keenay ballantii u dambaysay madaxweynuhu nala galay ee uu nagu dhexdhexaadiyey ee ku dhigta la yidhi ee qalabkii looyi cadda yaala la geshay, waxa bedilay maaragtay Boorama wax ka socda ee dhibaata ka socotaa. Selel iyo Saylac dhibaata kama socono, waa nabad.
Jiif Caaqil, dhibaatada aad sheegaysay Boorama ka taagan iyo gobolka Awdal, dee Saylac iyo xeerkeedaa sababay. Idinku miyay idinla qurux badan tahay iyadoo xaalad ay ka taagan yihiin magaaladaasi oo dad ku dhinteen, ku dhaawacmeen, inaad halkan munaasabad ku qabsataan Saylac?
Horta mid baan kuu sheegayaayo, dadku hadday indhala-aan istuurayn, dowladduna indhala-aan istuurayn, dee dadka Somaliland ku nool Soomaalina indhaha iska tuurayn. Waxa weeyaan gobollada waan kala leenahay. Haddaan maanta Burcaan weerar idhaaho, Buuramaan weerar idhaaho anigu, amba magaaladii aan deganay aanu burburinayo, Somaliland inay reero kale u afduubto xeer uma leh. Ragga Gadabuursigu waxa weeyaan dalka ay doonayaan horta ma iyo kaale amba Ciisaale wey. Boorama annagu kuma haysano, kuma dagaal iyadaa isku haysay, annagu kuma hayno. Booramana ma weerarin, iyadaa Boorama burburinaysa, iyadaa ciidanka laynaysa, iyadaa sulaadiinteeda hadlaya, iyadaa wasiiradeeda hadlaya, iyadaa xildhibaanadeeda hadlaya. Waxaayoo dhan oo la hadlaya waan aamusnayn anagu. Weerarna ma qaadan, ciidan dowladeedna ma dilin, Somalilandna ma diidin. Waxaan lahay waxa iyagu aan dhigan nidaamkii sharciga ahaana waan u marray, nidaamkii xeerka aan lahayna waan u marray. Aya nooc kasta oo saddex goor waxaa haddana la joojiyey, annagu nidaam kasta oo ugu wanaagsan oo sharaf leh oon dil iyo dhibaata ka dhicin baan u marray saddexdaa bilood.
Waa hagaag.
Laakiin Boorama ragga ka hadlaya, Boorama ragga ka hadlaya ee magaaladooda gubaya ee u bu'aya Saylac, Saylac halkaa maanta aan joogno go'aanka ogaaskaan qaadanay waxa weeyaan beesha Gadabursi waxaan leeyahay saacaddaa laga jooga hadlayo, dhegeyso, saacadda aan joogna hadlayno beesha Gadabursi waxay doonay bay samaysay.
Caaqil. Caaqil.
Annaku beesha Gadabursi Boorama kuma soconno, laakiin waxaan u sheegaynaa halka aad qaadataan kula qaadanay.
Caaqil, haddii
Samaronow, Gadabursi halkaad qaadataan kula qaadanay, dadka Selel iyo Lughaya joogana caawa dadkaaga la bax baan leenahay. Mas-uul kama nihin, mas-uul kama nihin, dagaalkana kala qaataan qaadanay. Dowladda Somaliland hadday kalba kii dagaalama ee dhiig daadiya ixtiraamaysana, anna waan daadinayaa dhiigga, maantaan daadinayaa, maantaana iska saaraya waxayga.
Cududayda iyo maaragtay raganimadayda iyo ciidayda iyo dalkaygana aanaa u nool. Hadday noqotay nin kastaba dalkiisii, xuduudiisii iyo xooggiisa ku xoraysto.
Ma waxaad u jeedaa, Jiif Caaqil, ma waxaad u jeedaa dadka deegaanada Boorame iyo Awdal ka soo jeeda ee ku sugan Saylac baan la dagaalamaynaa?
Saylac ma lama dagaalamayna, ha baxaan, si deg deg ha nooga baxaan. Ammaankooga ma qaadi karno. Ammaankooga ma qaadi karno. Salal iyo maaragtay iyo Lughayaba dadkeeda aan leenahay, beesha Ciise dhulka ay leedahay, beesha Gadabuursi ha qaadato. Boorama hadday dadkeeda ku gubi ha ku gubto, hadday dad ku leen ha ku leyso, hadday Somaliland ku dil ha ku disho. Annaku maanta laga bilaabaa dalkayaga aan degannahay Ciise leeyahay. Hadday dowladdii dhexe ay noo dhaxaysay ay halkaa marayso, ay maanta maba jirtaan leenahay dee Somaliland maanta halkay marayso waxaa le dowladdii farahay ka baxdayba. Haddii kalba qofkii dagaalama ixtiraamaysana, dee nin kastaba cududiisuu fulaya iyo xooggiisa. Yaraysi dambe ma qaadanayno. Saddex goor iyo afar goor iyo shan goor xeerkayga la hor joogsado oon yaraysi ku qaadanayn maanta haddii ma jirto. Go'aanka aabba ku dhawaaqay Ogaas Mustafa oo ku dhawaaqayna wax ka dambeeya ma jirto. Odayaashii Gubad haddaan nahay, anoo ku hadlaya afka Gubad oo guddiga maaragtay beesha Ciise 13-ka ahaa hawsha qabaqaabada iyo maaragtay dhawaaqeygii iyo hawsheedana ka ahaa ka mid ahaa, waxaan leenahay hawshaay maanta xafladeyda waxay noqonaysaa inaan xoraysano dhulkayga.
Jiif Caaqil, ma waxaad u jeedaa, waxaad leedahay munaasibadii baanu qabsanaynaa aan ku qabsanaynaa Saylac, mise munaasibadii waad iska dhaafteen oo dagaal baad diyaar u tihiin?
Annaku munaasabada iyadu meel kasta waxay ka saacaddaa laga bilaabo munaasabadayda waxay ka dhacaysaa Saylac bay ka dhici, meel kasta ka dhici, Luqayay ka dhici. Hadday xabad noqoto xabad bay ku dhici, hadday noqoto maaragtay sacab, hadday noqoto sacab bay ku dhici. Nabadgelyada dadka iyagoon gacanta ku dhignay ku dhici. Waxaana tusaysa waxa ka socda maantaan arkayno Gadabursi samaynayo. Annagu tawqaataan la qaadanay.
Jiif Caaqil, marka
Madaxweynahana ixtiraam baan u samaynay, madaxweynaha ixtiraam baan u samaynay. Intaayoo goor uu dib noo hakiyaan la qaadanay, intaayoo goor uu waktigaabaan ku daray yidhi baan la qaadanay, intaayoo goor uu yidhi walaalahayo anigu xiin kalaa igu socda iga joojiyo iga aamusin la qaadanay. Xabadiida weli ma daadin, waad ogtihin, ash xabad lagama siin. Waxa maanta la samaynayo gurgudka ka dhacaya ee maanta xitaa wasiiradiis iyo Gadabursi iscasilayaan saacaddan arkaya iminka wasiirka warfaafinta haddaan dhegaysanaya isagoo iscasilaya, haltaa laga bu'ayo, xildhibaanadii bu'ayaan, cid kasta bu'ayso, sheekhyadii bu'ayaan, sulaadiintii bu'ayaan, waxgaradkii Gadabursi oo dhan uu Seylac u bu'ayo. Annakuna waxa weeye haddii dowlad noo dhexayso dhexdhexaadana meesha ay hadda jirin, waxa weeyaan dowladda nimankaa Isaaqa walaalahayow, waxa weeyaan waad mahadsantihiin. Haddaad nimanka miisaanka saarateen, deedyadiina iyakana waad weydeen, annakana maanta waadna weydeen. Ma leh kanina inaad soo qabanaysaan moodaye. Haddee sidii uu doonayey iyo wixii u qarsoonaabuu la soo baxay. Wixii annaka Ciisa wax u qarsoonaa naga lahaydeen oo buugga Ciise wax ku jira aad lahaydeen, buugga Ciise wax kuma jirin. Nimankii Saylac buugga Ciise kula falmayey iyo wax ku jireenoo wayna tuseen. Maantana meel loo heelaynaya kuma dilin adaa isdilaan leeyahay.
Okay, haddaa intaasaan kaga soo tagno, caaqilka wuxuu yidhi haddii sacab lagu soo dhaweeyo sacab baan ku dhaweynaynaa, haddii xabad lagu soo dhaweeyo xafladda annaga, annana xabadda ku dhaweynaynaa. Reer Sheekh Isxaaq waa la isbaran, horena waa la isku yaqaanay, maanta waa la isbaran. In dhulkiisa laga reebi kara mataqaana ma jirto ayuu mataqaana yuu leeyahay. Xaalku marka wuu sii adkaaday, meesha aad ku ogeydeen wuu ka tegey. Hadda waxaa la sheegayaa meelaha qaar Saylac iyo meelo badan iyo xitaa meesha la yidhahdo Jabuuti samaroonka ku noolaa dhammaan inay qaxayaan oo ay leeyihiin mataqaana meeshan waxba nooma yaalo. Xaalku mataqana wuxuu noqday kala gurasho. Hadday iyagu ay bilaabeen inay xeerka ayaga hor istaagaan, innagana nalama noolaanayaan. Bay Ilaahay ku dhaarshay, gabdho yar yara oo afar gaaraya iyo wiilal yaa fidmada intaa la eg yaa bilaabay oo gacanta laga qaban waayo. In maanta dad masaakiin ah oo noloshoodaba iska adag tahay oo tudyoonkoodu u raadsanayay inay maanta qaxaan, in maanta niman taajiriin ahaa oo ka aw ku noolaa Jabuuti iyo meelo kale in maanta mayna dhalanin oo ka qaxaan oo dhul aysan garanayn ay tagaan, waxaa sababay gabadha xidigta Jarmalka iyo kuwo kaleba. Ilaahay kolley ka sabaabin dulmiga ay geysteen iyo waxa ay dadku u horumareen. Nin kasta mataqaana waa arkaya dhibaatada intaa la eg kuwa geystay gacanta waa laga qaban waayo. Markay xaaladdu adkaatay oo Bowro mataqaana xaaladda ay faraha ka baxaysaa la xirxiray. Markii ugu horreysay waxa bilaabaya filmada laga qaban lahaa wax ma dhici lahayn.
Laakiin fidmada ay bilaabeen maanta meesha ay marayso waa aragtaa, wayna dhowdahay weli, weli waa laga xaaltami karaa, laakiin waxaad moodaa meel laga xaaltamaya inaysan u socon arrintan iyada ah.